Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya usoo gabagabeeyey imtixaamaadka shahaadiga fasalada afraad ee dugsiga sare oo isla maanta uun si rasmiya uga bilaabmay guud ahaan dalka Somaliland iyo magaalada Boorama. Guud ahaan gobolka Awdal ayaa imtixaamkani waxaa maanta u fadhiistay 1470 arday oo ku kala gelayay 26 goobood, oo 20 goobood ay yihiin gudaha degmada Boorama, halka lix gooboodna ay yihiin guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka Awdal. Ugu horeyn haddaba, madaxa dugsiyada sare ee xafiiska imtixaamaadka Somaliland, Mahdi Xasan Suldaan, ayaa ka warbixiyey imtixaamaadkaasi maanta.
Gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay ardayda ku galaysaa 1470 arday. 1470-ka arday goobaha ay ku galayaanna waxa weeye 26 goobood. Lix goobood waxay ku yaallaan dabadda magaalada oo baadiyaha, 20 gooboodna waxay ku yaallaan gudaha magaalada. Kalaasyada lagu galayaana waxa weeyaan 242 kalaas. Alxamdulilah, si fiican buu saaka noogu bilaabmay imtixaanku, si fiican oo qurux badanna wuu noogu dhammaaday, waana wakhtigii xidhitaanka. Ilaahay baa mahaddaana iska leh. Waxa weeyaan waxa imtixaanka gaabintaa ku keenayna waxa weeyaan hawsha coronavirus. Markaa Soomaalidu halqabsi bay leedaho, waxay ku halqabsataa sanadkii abaartii heble ayay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa iminka inuu magac u noqdo imtixaankii karoonaha ama xilligii karoonaha ee maalinta la qaaday. Insha Allah si qurux badan buu noogu dhammaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Geesteeda waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Raxmo Ibraahim Aamin, waxaanay sheegtay.
Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inagoo nabada inaynu u fadhiisanno imtixaanaadkii qaranka ee fasalka afraad dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilaah, waxay maanta si gabagaba ah inoogu soo gabagaboobay imtixaankii shaadiga ah ee fasalka afraad oo xanuunkan COVID-19 awgeed aan uga dhignay markii wadatashi badan la sameeyey in hal cisho la qaado. Si habsami ah ayuu bari ilaa galbeed imtixaanku uga furmay, haddana ugu gabagaboobay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa kolley ciidanka qaranka oo saddexdooda qayboodba leh oo nagala qayb qaata mar kasta oo heegan ah oo na garab taagan inay habsami socodka imtixaanaadka ay mar walba iyo wixii kalean uga baahano ay nala qabtaan. Kolley gobolkan aanu ku sugannahay ee Awdal waa 26 goobood sidii hore loo soo sheegay. Lix waa dibadda, 20-na oo gudaha. Goobaha waanu soo wada marnay, si wanaagsan buu imtixaanku uga socday. Markaa waxaan u rajaynayaa ardayda gobolka iyo Somalilandba inay ku guulaystaan imtixaanka ay u fadhiisteen. 12 sanay soo dagaalamayeen, wax soo baranayeen oo qalinkooday ku dagaalamayeen. Markaan leeyahay soo dagaalamayeen, ardaygu qalinka ayuu maanta wixii uu ku kasbaday uu ku keeni doonaa insha Allah. Marka waxaan wada rajaynayaa dhammaantood guul, inay guulaystaan. Waa mustaqbalkii ummaddan Somaliland ee usoo bixi doona insha Allah.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeka Ismaan iyo waxaanuu ka warbixiyey habsamuu socodka uu maanta kusoo gabagaboobay imtixaamaadkaasi.
Waxaan marka koowaad u mahad celinaya, marka labaad, marka saddexaad ba Allah Ilaahay noo suurtogeliyna si nabad ah oo nabadgelyo ah inoogu soo dhammaystirmo imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Goobtan aan joognayn imtixaan kusoo xidhayna waxa weeyaan waa Suldaan Maxamed Faatax oo dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Faatax. Waxaan insha Allah leeyahay 26-kii gooboodba imtixaanku si habsamiya uga dhammaaday. Tirada galasa saa la sheego 1470 arday. Dhammaantoodba waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Waxaan aada uga mahad celinayaa cidda lafdhabar imtixaankan oo ahayd imtixaanka qaran, maxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama ahaadaan asluub, dhammaan ciidamadoo dhan waxay ka qayb qaateen siday u sugi lahaayeen amniga markaa imtixaanka, goob walbana markaasi ay heegan ku ahaayeen. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa barasaabka gobolka iyo maayarka degmada oo iyakuna nagala qayb qaatay kormeerkii iyo markaa imtixaanka furitaankiisiiba iyo ilaalinta guud ee amniga. Marka insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiin ardayda si guud hambal iyo hambal iyo Ilaahayna imtixaankaasi haynii sikhro. Dhammaantiinna waxaan rajeynayaa inaad meel fiican ka gashaan, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan sanadkaa ku rajo weynaa inay wax fiican imtixaanka keenaan oo ardayda uga horeeya noqdaan. Waxaa kaloo aad uga mahad celinaa tiimka markaa nala joogay oo tiim badan u hogaaminayey, agaasimaha guud Axmed Abakar, Agaasim waaxeedka Raxmo Ibraahim Aamin, sheekha markaa wasaaradda oo Ismaaciil ah ama xidhiidhyaha wasaaradda waxaa jooga Xuseen, dhammaan ilaa afhayeenkii. Waxaasoo dhan waxay ka wada qayb qaadanayeen sidii loo sugi lahaa itixaamaadka. Waxaa kaloon aad uga mahad celinayaa siduu Maadibe ka dhawaaja, maanta waxaa dee itixaanku ka one day buu ahaa. Hawshaasi baaxadda alena waxaa ka qayb qaata xafiiska itixaamaadka qaranka oo ugu horreeya guddoomiyaha Daawud Axmed Faarax iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, hawsha aad qabateen waa hawl baaxaddeeda leh oo dee taariikh noqon doonta.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, ayaa waxa uu ka warramay inay guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo xil weyn iska saaraysa awaamiirta guddiga qaran ee COVID-19 ee Somaliland ay sameeyeen dhammaanba tallaabihii wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay soo saartay, iyo weliba inay dhammaan maanta ardaydaasi siiyeen qalabka difaaca caabuqa coronavirus ay ka mid yihiin faragashiga iyo weliba afxidhka. Waa kan haddaba agaasimo arrintaasi ka warbixinaya.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weyn imtixaankii qaranka ee sana dugsiyeedkan 2019 2020 oo maanta markaa waddanka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay, oo sanadkan iyadoo xanuunka la tixgelinaya awgeed wasaaraddu hal maalin imtixaan ka dhigtay, si nabadgelyaba waddanka o dhan ku furmay, si nabadgelyaba waddanka o dhan maanta kusoo gabagaboobay. Saaka furitaanka wasiirka wasaaradda waxbarashadu, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, wuxuu ka furay magaalada Laasacaanood. Wasiir ku-xigeenkiisna wuxuu joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda. Anigoo agaasimihii guuda waxaan joogay magaalada Boorama imtixaan ka furay. Agaasimihii guud ee tacliinta sare isna magaalada Berbera ayuu ka furay. Sanadkan maadaama imtixaanku hal maalin ahaa, madaxdu waxay go'aansatay markaa in la kala baxo, gobollada lasii tago. Awal inta caasimadda lagu furo gobollada lasoo kormeeri jiray marka dambe. Marka imtixaanku si nabadgelya u dhacay gobolka Awdal gaar ahaan. Dalka o dhan waxaa lagu gelayay markaa 199 goobood. Gobolkan aan joognay Togdha Awdal guud ahaan waxaa ka qayb galay imtixaanka oo fadhiisanayay 1470 arday oo ku kala geliyay 26 goobood. Marka wasaaraddu waxay u diyaarisay goob kasta ardaygu inuu helo face maski ama afsaabkii iyo gloveski oo gacmogashigiia. Waxaa kaloo ardayga la cabirayay markaa goob kastuu joogo xumadiisa si looga hortago xanuunkan safmarka ah ee COVID-19 oo iminka dee haraantidiisii baa sii socotee weli nagama bixine. Dadka waxaynu kula dardaarmaynaa inay is ilaaliyaan xanuunka labada jeer uu khatartiya, markuu bilaabmayo iyo markuu sii baxayo. Markaa guddidii heer qaran way naga khafiifiyeen oo meelihii imaatinkii baa la ogolaaday iyo iskuuladii, laakiin nidaamka la dhigay waxa weeyaan weli in la xidho afsaabka iyo gacmogashiga iyo dadkiisu dhawaanshihii weli waa sidii. Markaa aad iyo aad Ilahay waxaan ka baryaynaa xanuunkaas si nagaga badbaadiyo. Sidii la moodayay muu noqon, dadka nagaga dhintay aad bay u yaryihiin, dadku haleelay way yaryihiin, laakiin xanuunkii ku jiraa waddankeena. Marka aynu is ilaalino. Ardaydana guul baan warejeynaya dhammaantood. Saxaafadda, bahda saxaafadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ilaa saaka bilowgii ilaa dhammaadkii maanta jooga, si weyn bay imtixaanka uga qayb qaateen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa marka imtixaanka natiijada la saxo, sana dugsiyeedkan wuxuu furmi doonaa imtixaanka dugsiyada la furi doonaa 1da bisha sideedaad ama wiigga u horeeya bisha sideedaad. Xilligaas insha Allah natiijadan lagu dhawaaqi doonaa.